Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ee dhowaan la wareegay gacan ku haynta deegaanka Buulo Xaaji ayaa sameeyey howlgallo lagu xaqiijinaya amniga guud ee deegaanada laga xoreeyey maleeshiyaadka khawaarijta. Ciidanka ayaa sidoo kale baaray xaafadaha kala duwan ee gudaha magaalada iyo deegaanada ku agdhow Buulo Xaaji. Korneel Maxamed Xasan Barre Gaboobe, taliyaha guutada koowaad ee ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa faahfaahiyey howlgalladii argagixisada looga xoreeyey deegaanka Buulo Xaaji iyo tuulooyinka ku hareereysan.
Meeshaan joogno waa Buulaxaaji. Buulaxaaji waxaa gacanta ku haya dowlad goboleedka Jubbaland, ciidamadooda kala duwan, kuwa xoogga dalka iyo Danab, qaybaha Danab iyo nabad sugidda Jubbaland, daraawiishta. Wax ku kala maqan ma laha. Dhammaan ciidamadu waa kulan bay ku leeyihiin meeshan, iyagaana gacanta ku dhigay. Waxaana lagu qabtay operation aan khasaara ka dhicin, wax dhibana ka dhicin. Wuxuuna ahaa operation qorshaysan, laga baaraandegay, muddaba la qorsheynaya, waanaan ku guulaysanay. Wax khasaarayna kama dhicin. Operationaduna way sii socon doonaan. Cadowgana waanu ognahay meelahay ku jiraan iyo meelaha ay ku gabanayaan. Si toosaan iyagana targetkooda u toogan doonaa, mana ka hadhi doono. Ama hadda iska leh khasaare la'aanta ilaa maanta ay isu furan tahay Buulo Xaaji iyo Kismaayo, waa guul weyn baan leehay. Guushaana waxaa keenay ciidamada Jubbaland, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, qaybta Danab. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Jubbaland, Aadan Axmed Xaaji, isagoona sheegay in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ee dhowaan la wareegay deegaanka Buulo Xaaji keliya aysan ahayn ay dhowaan ay maqli doonaan bulshada Soomaaliyeed deegaano hor leh ee laga xoreyn doono maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab.
Calaa rasuuliillah, amaa bacd. Ilahi baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ururka Danab, saraakiishii howlgalkan fulisay. Mahad gaar baan u celinayaa. Waxaan mahad gaar u celinayaa guutada Cabdilla Biroole ee taliyaha guutada uu garabkayga taagan yahay. Sidoo kale guutada cusub ee Barjeex, maxay ahayd, deegaankan loogu talagalay inay degto, ay hayso, ay qabato, iyadana mahad gaaraan u celinayaa. Mahad aan la soo koobi karin ayaan dhammaan ciidamada u celinayaa. Ilaahay mahaddiisa kabacdi, maanta waxaan joognaa Buulaxaaji, berrina waxaan tegaynaa iyo maalmaha soo socda, insha Allahu tacaala, Badhaadhe iyo aagaga kale inoo haray. Howlgalkan mid qorshaysan weeye, wuuna socon doonaa, wuuna socon doonaa ilaa meesha ugu dambeysa ee Shabaab ay ku sugan yihiin ciidamadeennu ay gaaraan. Way socon doonaan, insha Allahu tacaala. Guulaystaan leeyahay ciidamada geesiyaasha ah, garabkiinaan taagannahay annaguna. Maaragtay, saacad walba meel kastoo ciidanka annaga uu joogo waan tegaynaa, waana soconaynaa, howlgalkan wuu soconaya.
Shirwaa Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.